Dadka xafladdan ka soo qayb galay, qof kasta maamuuska iyo derajada uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan dhihi karaa caawa qiimeyn aanan mudnayn in lay qiimeeyo ayaa ii muuqanaysa. Waxaan rabaa inaan si kal iyo laaba ugu mahad celiyo dadka xafladdan fadhiya oo runtii si support moral ah oo aada ii dhiirigelisay ii soo dhoweeyey. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo saraakiisha ciidamada oo aan si dhaba u soo wada shaqaynay iyo maamulka qaybihiisa kala duwanba. Haddaan kaftan yar ku daro, saddex jeer ayaan xafiiska ku soo laabtay. Markii hadda marka laga reebo trip-kan, inta kale markii iigu badneed 7 bilood iyo 6 habeen baan joogay. Runtii waxaan ka cudur daaranaynaa, waxaa uun maaragtay kilibku hadda caawa sii daayay inta yareedoo fatahaadda. Wixii hadda aan islahayn waa qabateen, suuragal nooma noqon in aan maaragtay la sii daayo oo laydin tuso. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo wixii xaqna loogu lahaa 1% maanaan qaban, 1% maanaan qaban. Wixii nalaga filaya inaan qabanno, sida aan rumaysnahay, 1% maan qaban. Wax intaa ka fog ayaa xaqna loogu lahaa inaan qabanno, laakiin sababo badan oo yacni noo suuro geli waayey oo aad wada dareemaysaan ayaa jira. Waxaan rabaa markaa, war haddii waa kaftamayaa, haddii cabbaarna loo kaadiyo, sida saaxiibadaydii horeba sheegeen, waxaa laga yaabaa inaan intaan kasii xoogaa aan kasii hididiilo roonaano. Intaasi waa iska kaftan. Inta kale waxaan rabaa hadalkayga inaan soo koobo. Marka hore waxaan leeyahay bil Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa oo bil cibaado ah oo bil barakaysan ah. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, khaasatan kuwa Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Hirshabeelle, Ilaahay in uu bishaas ugu dembi dhaafo, dhibaatooyinka jirana bishaa fadligeeda uga dulqaado. In la iscafiyana waa soo jeedinayaa, maadaama bil cibaada fooda lagu soo hayso, in dhammaan la iscafiyo. Waayo waxaa la yidhaahdaa bini aadamka haddii qalbigoodu kala tago xooggooda laysuma keeni karo. Waxaan leeyahay marka qalbigana ha laysu furo, hana la iscafiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa hadalkayga inaan laba arrimood ku soo koobo, laba arrimood oo inaan ku soo koobo. Waxaad ogtihiin sida airport-keennu u yaal, gobolkani deked muu lahayn, waddaa u dekadaheed, waddadiina waa burburtay, buundooyinkii waa go'een, meel loo dhaqaaqi karaa ma jirto. Annaga waxyaabihii noogu darnaa waxay ahaayeen fatahaadda, tacaalkeediina haddaa la bilaabay. Waxaan filayaa haddii Ilaahay idmo bishan hadda aan ku jirno Abriil iyo May gudaheeda in aan ka bogsoo doonno baahi dambe oo fatahaadeed inaan ka bogsoo doonno. Waxaa kaloo Ilaahay ka rajaynayaa Juun iyo Juulay, Abriil ilaa Juun inta ka dhaxaysana, waddooyinka ay u horeyso waddadan aadda Feerfeer iyo tan xaggaa iyo Galgaduud aadda, ayadana waxaa weliba soo horreeya saan rajaynaya waddada Feerfeer oo ka bilaabata Jento iyo airport-ka, labadaba inaan xal u heli doono. Hadda waxqabadkeenu wuxuu joogaa buundo go'day dhis, waxqabadkeenu wuxuu joogaa, maxaan ku idhaahdaa, waddo rafoo la mari waayey inta carra lagu shubo hala garaaco. Waxqabadkeenu meeshaasu hadda joogaa, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa labada bilood ee fooda lagu soo haysa Labada bilood ee fooda nagu soo haysa, baahida iyo baqdinta biyobaxadii yacni ku noqotay cudurkan, maxaa la dhihi jiray hadda dadka la qaylinaya, karoonaha oo kale, sida karoonaha oo kale nagu noqotay mucjiso, in Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa ilaa bisha May gudaheeda biyobaxo warkeeduna meel naga fuulo, Juun iyo Juulaayna waddooyinka iyo airportka inay meel naga fuulaan. Taas waxaan rabaa inaan intaa idinku wargeliyo rajada aan qabno. Wax kastana xag allay jiraan, laakiin meelaha wax noogu joogaan meelahaas waaye. Waxaan rabaa marka si dhaba inaanu kor istaago arrinta dib u heshiisiinta. Arrinta dib u heshiisiinta ayaan waxaan rabaa inaan si dhab ah. Dagaal waa dilaa, dagaal waa sharaf darro, dagaal waa midka lagu wiil beelo, dagaal waa barakac, dagaal waa ka caafimaadka iyo ganacsigaba la dirira. Dagaal horumar ma leh, hagardaamo mooye dagaal horumar ma leh. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, annaga principle-keennu haddaan la heshiin horumar ma jiro. Waxaan rabaa bulsho nabad ah ma jiro. Dagaal sokeeye wuxuu ku dhammaadaa meeshuu ka bilowdo, bartuu ka bilowduu ku dhammaadaa. Oo adeerow, haddaan horumar laga keenayn, haddaa in layska daayaa sooma wanaagsana. Waxaan rabaa wakti dhow waxaan dhigaynaa gogol dib u heshiisiin haddii Alla idmo. Anigoo ku hadlaya afka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u koreeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, arrintaas waa naga go'an tahay. Dib u heshiisiinta marka laba nooc waaye. Midi waa xabad qori ku jirta oo la rabo in xabaddaa qoriga laga saaro. Midna waa hagardaamooyinkaan ka soo sheekeeyey oo loo in lagu bedelo la rabo aaminaad, aaminaad in lagu bedelo. Haddaan aaminaad la helin horumar ma la helayo. Haddaan aaminaad la helin wadajir lama helayo. Haddaan wadajir la helinna dee nololi ma jirto, nololima ma jirtaba. Waxaan culimaa diinka iyo odayaasha waxaa la yidhaahdaa bulshada lix qaybood, lix faculty ayaa hoggaamisa miya amase shanaa hoggaamisa. Elderska ama traditional leaders, odayaasha iyo duubabka oo la israaciyo, madaxda siyaasadda, dadka wax bartay ama diinta Islaamka bartay ama culumta kala bartay ee waxbara dadka ayagoo isi saaran, hooyada guriga reerka, hooyada marka qoyska ayadaa maamusha mujtamaca ayay ka mid tahay. Hooyadu wax hogaamiya. Culimada ka mida, culimada waxaan rabaa qaybaha wax hogaamiya mujtamaca in ay nala hogaamiyaan oo ay nagu dhiirigeliyaan oo ay garabkeenna ku istaagaan dadka sidaan u heshiisiinayo. Arrintaasi waa codsi. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa bulshada reer Hiiraan oo siday awal ahaan jirtay, waraa reer Bolbardaan nahay, reer Beledweynaan nahay, reer Xaafad Heblaayaan nahay, meelahaasay noo joogi jirtay. Markii inkaartu dhacday, burburkii dhacee, inkaari dhacdee, la kala lababa meel u carartay, ayaan ogaanay hebel inuu reer hebel yahay, hebel inuu reer hebel yahay. Ka horba laysma ogeyn moogtaani. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaan siday ahaan jirta lagu soo laabto oo kale ninkan yahay waa reer Beledweyne, kana waa reer Buulobarde, kana waa reer xaggaas, meeshaas baynan la dhaafin oo Ilaahay naga koriyo xanuunkan reer hebel la yidhahdo, Ilaahay naga koriyo, heshiis iyo nabad iyo barwaaqo waartana Alla na wada gaarsiiyo.
Walaalahay, waxaan rabaa, muddo ayaan hadda dadka soo hogaaminayay. Waxaa dhici karta inaan lafteydu hagardaamo geystay, waxaa dhici karta inaan dadka qaar ku qaldamay. Waxaan rabaa in la cafiyo cid kasta oo ama hoggaamintayda ku qanci weydo oo i dhibsatay ama aan hagardaamo u geystayna. Waxaan ka codsanayaa si buuxda inay i cafiso, anigana cafiisaa maxaad iga tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.